Nabad iyo colaadda waxa u dhexeeya. Nabad waynu ognahay, waa caafimaad, waa qof meel kasta maraya, waa qof aan godob lahayn, waa qof aan baaba'ayn, waa qof aan werwarayn, waa qof aan baqayn. Waa nabadda weeye. Colaaddana waa garanaysaa, wixii garanaya unbaa garanaya. Anugu la hadli maayo dagaal ka socda aalado TikTok, nin faysgaranayaan la hadlaya anigu. Waa yahay, markaa waxaan la hadlayaa bal waxaan nabadda looga cararaya, shaararka laysu xidhanaya un baan anigu doonaya. Waa su'aal. Nin waliba wuxuu degaankiisa u joogi laayahay ee ugu noolaan laayahay ayaan anigu la yaabana, ee la isugu kibraya, shaararka laysu gashanayo. Ya sahra, ya sahra. Waa yahay, bal aan idiin daliisheey waxaan qof waliba gurigiisa u joogi leeyahay, guri dad ugu cararayo, cid ka sheekayn karta maleedii. Wata aanu la yaabanahay waxaan wada ee kuwanna wada, kuwanna wada, ee gebigeedaba dagaalkii uu noqday TikTok laga hogaaminayo. Anigu maan garan, ma garanayana, laakiinse waxaan idiin sheegayaa inaan nina nin gurigiisa gelayn, nina nin meeluu leeyahay qaadanayn. Ku seexda oo ku soo toosa, weligiinba garif garif leey, garif garif. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob oo waxa weeyaan colaadda iyo nabadda. Ninka nabadda diidow ee gurigiisa joogi waayow, adigii haadunba isle haadunbaa ku rifaysa. Muxuu la odhan jiray ninkii la odhan jiray Ismaaciil Mire? Wixii rag kibray uu ka sheekaynayay, nin waliba siduu ku dambeeyey. Markuu soo gunaanaday, yaa mid Caynaba ka birikinaasayoo Habar Jeclaa buu ahaayo, reer Daahir ahoo. Markuu soo wada tiriyey wixii oo dhan buu yidhi, mid sidaa ka dhigan kuwaas siday halkay mareen dee ayaan arkaa aan kadabu laabnay. 7 days muu noolayn. Anna sifaheedii baan arkaa, sifaheedii. Nimankan Isaaq markaa waxaan leeyahay, degaan baa leydin, edeb darrada joojiya. Nimankan Hartina waxaan leeyahay, degaan baa leydin, edeb darrada joojiya, degaanadiina kala jooga. Waxaan arkayey dad fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo leh Laascaano waa Somaliland. War goormay noqota? Ila 8 bilood baa la garaacaye, maxay Somaliland u noqon weyda? Marka waxaan idin leeyahay, degaankiinu ha idin deeqo. Inta aad degtaan waa garanaysaa, wixii aa u dhaaftaan waa xasarad iyo baaba, waa ciidamo qaran, waa caynkan, xuduudda Ingiriis baana siiyey. Waxaas ma soconaya. Ingiriiska hor baa ummaddan meesha ku noolay. Anigu waxaan idin leeyahay, reer walowba degaankaaga joog. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo aad shahaadataan, degaankiina ku ekaada oo meeshiina waxaad doonaysaan ka samaysta reer walowba, laakiinse kibirka iyo adyadda iyo duulimaadka hala joojiyo. Talow yaan la hadlaya? Yaa caynta baxaysaan la hadlaya? Anigu cayn baxaysaan la hadlaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, balada waxbaan idiin sheegaya. Ninkii lahaa adduunkan haystaayo ee Trump la odhan jiray, Trump shalay shalay hudheelkiisii ugu weynaa ee New York waa la gubay uuro. Balada dhegaysta, imise jeer baan idiri war korandhaqle meesha ugu gala. Eeg, shacab baa wax iska kiciya, shacab baa wax iska kiciya. Korandhaqlaan odhan jiray ugu daata madaxtooyada. Markuu waalay ee walaaqay Maraykankii, Maraykankii waa adkaysan waaye, hudheeladiisii baa la gubaya iyo degaankiisii waa Maraykanka dhexdiisa. Hadda ogow, isna dad buu hanjabayo lahaa waa baabiinaya oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan, sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Uuro been idiin sheegi maayo. Hadda waa uuro sideedii.
Ma seexan xalay isagiiyo hooyadii toona. Ma garanaysaa? Marka haddii aad kibirku intaasuu ku siman yahay, isagii baa loo gala, isagii hudheel weyn oo layaa waxaa layaa Trump Tower baa layaa, waa la gubay, waa la gubay, way ku daysay, way ku daysay, waa la gubay, uuraa lagaga dhiga. Hadda waa uura sideedii. Bal isagoo aan idin saare inuu soo bixiyan kale, bal sug, waatan inuu furmaan eegayaa, sug. Sug, sug. Soo maartaan? Waa Trump iyo hooyadii. Maarata nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigayo dhudhun lagaga qaadaya iyo wadkii lagu dhoweeyaaba. Eg, meeshan ummad baa ku nool, sidaad u fekeraysa dad baa kasii fekeraya. Waxaan idin leeyahay, ya marka waxaan la yaabanaha malkaa wuxuu la soo gelaye masaakiinta lama loolamo. Ninbaa waxaa la yidhi masaakiinta lama loolamo, intaasaa kugu filan. Maxaad qori qori ya hebelood weynow, maxaad qori? Waa heegadii cusbayde ee Habar Yunis, ya waa heegadii cusbayde ee Habar Yunis, waa kuwaa wey. Bal Ilaahay baan ku leeyahay dhibaatadan haystee mar waa ya Cismaan Ood weynaa la yidhahdaa, wanigaa baloogay, bal wuxuu soo qoray eega. Ya waa kuwa fidmada ka shaqeeya wey, bilaa asal, bilaa asal dhala waayahay. Taasina ilmaaderayaal Soomaalaay waa taa, waa taa, waa hagaag. Waxaynu eegaynay isbeddel yimaada oo loo ololeeyey oo ummaddani u ololeysay. Wax isbeddela oo aanu aragnay ma jiro annagu. Ya wax isbeddel aanu haynaa wallaahi ma jiro. Nayu hego Habar Yunis, nayu hege, nayu nayu nayu. Wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi inaad sidaa kuma daradhada buu yidhi. Ilaahu yow kala warramo, wax isma yeesheen. Jallabkii xidhaadhaa ninkaan ugu xajuumooday guuraha xambaarada, ninka xagarshkooyi jeexay. Yaa waa aqoonta caynkaas. Maanta iyagaa dugsigii xaganaya oka dulmi buu difaacaya. Maxaan markaa Habar Awal eryanay? Bal ii sheega. Iyo Habar Jeclo maxaan guudhaadaayey? War maxaan Dameer Fara weeryanay? Maxaan guudhaadaayey? Maxaan guudhaadaayey? Ya mahaan mahaan ya marka heegaba heega aniga hay dhiibto, heegaba aniga hay dhiibto, anna nin hadhaya ma ihi inta carabku qoyan yahay. Yaa ha ka yaabin hamrashada, anuun baan hollashada aqoon. Marka wixii aynu isbeddelkaynu doonaynay ma hayno, ma jiro. Waxaabaynu galla uuro, uuro hoos u socota, yaa uuro hoos u socotaynu. Yaa miyaanay cajaayib ahayn Soomaaliya? Miyaanay cajaayib ahayn? Cajabay, cajiibay. Marka anigu waxaan ka talayaa nabad. Gardarradana ma aqaan, gardarrada ma aqaan. Wixii gardarra wada meeshay doonaan ha joogeen. Yaa in qof waliba meeshiisa iyo xuduud qabiileed lagu ekaado. Ee waxaa jira ta aan weligeed la isku dilayn, waa xuduud qabiileedka. Nin kastaba naftiisa arf, waa xuduud qabiileed weeyi ta lagu kala baxaa. Yaa ninka xuduud qabiileed diiday isagay u taalla, waa nin baxaya wey oo nin kale degaankiisa ku socda. War gurigiina joog, waa laga kari waay.
Yaa ma garanaysaa? Markaa taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay saaka, nabadda waa wanaag weeye, nabadi waa wanaag, colaadina waa xumaan. Labadaa waddo uunbaa idin kala furan. Midi waa ha raqlayso, midna waa ha noolaato. Idinka idin taalla saa u qaadan lahaydeen. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa, nin walowba gurigaaga joog oo aa shahaado oo Ilaahay intaad ka yaabto gurigiinna dib ugu noqo. Waayahay, reerkan haddaba shuwaallada loo xidhay baan ka hadlaya. Inan yaroo fariida ayaa malaa waxay kula ballameen inaan ciidamo la qaramayn. Markaa way daba mareen. Markaa isagoo ka ergoonaya ayaan arkay, isagoo ka ergoonaya ayaan ilmaadreyaal arkaya ka yar. Waarmee kii yaraa kiiraasiida aamee Korandhaqlena wuxuu wareegaalaysanayaa. Korandhaqle haguu wareegayaa koranku? Waa ninkan ila dhegeysta.
Nin baan kala hadlaya, nina ganacsade Habar Jeclo yahay, nina yahay boqorka Habar Jeclo. Labadan iyagaa heegan geliyey. Boqor Buur Madow iyo Biindhi aniga waxay igu yidhaahdeen ciidan la qaramaynaya ma jiro. Majority raggii ku dhameeyay bay ahaayeen inaan ciidan la qaramaynaya jiro.
Daladee Buur Madow waa ku yidhi waa dilaalkii, iminkana dilaalkiisii buu hela, waayo waa kuu doonay inuu isticmaalo.
Ciidamadii Boqor Cismaan Buur Madow halkaa markay isugu nimi Balli Cumar oo waad garanaysaa, waxaad ku tiri halkaad ku taagantahay Guuleed Bolow ku taagan. Aradna Windows sileeg baad ugu tiri halkaad ku taagantahay ku taagan. Anuu halkii baan weli taagan oo difaacii baan ku jiraa, idinkii baa difaacayga ka baxay, ma garanaysa? Halkii baan anuu xabadda ka miisaya. Dee bal waayo idinka laydin afkiray iyo aniga iyo waa tahay.
Dee geerida ku afgaranaysa waa cayn baxaysa, waa boron wey, waa cayn baxaysa wey, waa boron, boron wey, waa cayn baxaysa.
Annagu adkaan ku baaba'day.
Waa calaamadayadii la kufsaday, way kufsadeen dawacada ya Buurmadow iyo dirkoodii. SSB da ma lihin anagu, dawacada iyo baanu leenahay loogada. Iyagaa ku darsaday, ila waa tuuge ya, iyagaa ku darsaday ya. Marka anigu waxaan la yaabay shuwaallaa loo xidhay, inta la baho la kala guray, baho Ceel Afweyn lagu kala gooyey, ayaa haddana magacii weynaa Habar Jecle lagu hordeeya. Ka warrama, imisay ku qadays? How long ayay se soconaysaa baad u malaynaysaa sheekadani? Shuwaalow, war shuwaal, shuwaalow, intee in la eg inankaaga yaraa iyo carruurtaadana halkangee yaa Habar Jeclana xaaba ka dhigo yaa mala uslahadaadii weyneyd baad taa u malaynaysaa. De waa ninka kaa yeela aad inankiisa isticmaasho. U malayn maayo midaan dhalay iyo midaan adeer u tahay toona inaad isticmaali karayn, laakiinse kuwaad isticmaalaysaan anigu kasii ayaan ka sii naxaya ee kulaale eg ee aad ubadkooda isticmaalayso, qoriga u dhiibayso. Kaagii yaraana xafiisyaad u dhiibtay iyo Hargeysa oo VID bay wadataa oo waa agaasimi ya. Waa dadkaa dulliga baan haystaa haddaba, dulli dulli walle iyo bille nimanka dilaalkaa naf ka sugay yaa. Waa ninkii deedarkaysa Xamar rentalka ku tegey, rental isagoo kiraa eelahaa Al-Shabaab to waa annaga. Cajaayib, Al-Shabaab tan la sheegayaaba waa annaga buur yaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay sheekadu maraysaa saaka. Taraabna waad aragtaan wixii ku dhacay, maanaan maqlayn yaana ahay odhanina. Taraab wixii ku dhacaya hudheeladiisiyo uura ah yaa wadinkii arkay. Markaa nin kastoo kibraa halkaasuu ku dambaynayaa.
Hallo, waa ku salaamayaa.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed.